فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: احتجت الجنة والنار، فقالت النار: في الجبارون والمتكبرون، وقالت الجنة: في ضعفاء الناس ومساكينهم، فقضى الله بينهما: إنك الجنة رحمتي أرحم بك من أشاء، وإنك النار عذابي أعذب بك من أشاء، ولكليكما علي ملؤها. رواه مسلم. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 255aad, annagoo ku dhex jirna baabkii 32aad oo kitaabka oo ahay fii fadli dacafati lmuslimiina. Xadiiskaa waxaa noo warinaya saxaabiga jaliilka Abi Saciidin Alkhudri, tarjamadiisana waa soo mar. Abi Saciid waxaa weye Sacd ibnu Maalik ibnu Sinaan Alansaari uu ahay. Marka waxaa lagu yidhi Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu can innabiyi, nabiga suuban wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: ixtajat iljannatu, jannadii ayaa dooday, iyo wanaaru naartii u dhahay. Ixtajat iljannatu, jannadii ayaa dooda u dhahay, iyo wanaaru naarti. Faqaalat inaaru, naarti waxay tidhi: fiya aniga waxaa dhexdayda oo igu jira aljabbaaruuna, kuwa waxqahridda badanne, iyo walmutakabbiruuna, kuwa isweynaysiinta badanne. Wa qaalat iljannatu, jannadu ayaduna waxay tidhi: fiya aniga waxaa dhexdayda oo igu jira ducafaa'u nnaasi, dadka kuwooda taagta yar leh, iyo wa masaakiinuhu, masaakiintooda. Macnaha waxaa laga wadaa arrintaas ayaan mid walba saasaan ku suganahay, say ku dhacday waaye. Marka hadda ixtajadu macnaheeda weeye takhaasamad aljannatu wanaaru. Imaamu Diibi waxau dhahay qasadka laga leeyahay waxaa weeye xikaaya maa yaqacu baynahumaa, wax dhexdooda ka dhacay jannada iyo naarta oo laga xikaayohaa, oo mid walbo ayaga ka mida Ilaahay uu ku khaas yeelay. Marka waxaa ku sugan shaa'iba oo bimacna shakaayo ah. Sida waxaa weeye waxaad ku ogeysaan jannadu sida ay dhahday, amase Ilaahay subxaanahu Ilaahayna ugu jawaabay oo nabigu ou dhahay: antu daari raxmatii ou dhahay. Madda mid walba waxaa weeye markaasi waa laga jawaaba shakaayadeedii. Shakaayo wey markaasi waa sheegteen waaye. Ixtajat iljannatu, jannadii ayaa sheegatay, iyo wanaaru naarti waa la dhihi karaa hataa. Faqaalat inaaru, naarti waxay tidhi: fiya aniga waxaa dhexdayda ah, waa waxay markaasi ma'aalku uu noqon doono, ilaan wixii ahlu naar waa qoran yihiin, wixii ahlu jannaana waa qoran yihiin. Ama waxaa la yidhi markii qiyaamo la tago oo janno iyo naar loo qaybsamo ayay dhihi doonaan. Faqaalat inaaru, naarti waxay tidhi: fiya aniga waxaa dhexdayda ahoo igu jira aljabbaaruuna, kuwa jabbaariinta ah oo qahridda badaneh, oo ummadda markaasi alladiina dadka markaasi waxaa waaye dadka hawadooda raacsiiya oo wax ku qasba, oo siday ayagu ka rabaan ka raadiya oo wax ku qasba, iyo walmutakabbiruuna, kuwa isweynaysiinta badanne, dadka mutakabiriinta ah, kuwaasaa aniga ugu jiray tiri naarti.
Wa qaalat iljannatu, jannadu ayaduna waxay tiri ow dha rasuulku, fiya aniga waxaa dhexdayda ah ducafaau naasi, dadka kuwooda taagta daran. Ducafaau naaskan waxaa laga wadaa almutawaadicuuna minhum, ducafada kuwooda Ilaahay u tawaaducaa laga wadaa, ama mustadcafiin waayo dadka dhexdoodaa lagu laciifsadaa. Saas hadda soo marayna waa lifaqrihim, faqrigeeda iyo wa cadami sarwatihim, xoola la'aantooda. Wainamaa cizu dunyaa cinda ahliha asakaara bixubbiha. Sayidina Cumar bin Khadaaba waxau dhahay cizu dunyaa, adduunyada cizigeedu bilmaali, maal waayu dhahay. Cizul aakhirati, aakhirada cizigeeduna bil acmaali, acmaal waaye. Dadka marka waxaa weeye adduunyada markaasi ciziga iyo waxaas ku haysta, kuwaas waxaa weeye waa kuwa markaasi jabbaariinta iyo mutakabiriintay u badan yihiin. Fiya aniga waxaa dhexdayda ducafaau naas ayay tiri, dadka kuwooda taagta daran iyo wa masaakiinuhum, kuwa masaakiintooda waa markaasi way iska agdhow yihiin kuwa masaakiintooda ah, walmuxtaajuuna minhum weeye markaas kuwooda baahan oo dhibaataysan. Laakiin waxaa weeye waxay ka wadaan assaabiruuna cala diraari, laakiin waxa weeye kuwa ku sabraaya dhibaatada min gayri talajurin, ayagoo isxanaajinayn, ee kuwa kuma jiraan ayagoo faqrigii hadda ahaaya haddana sabar aan lahayn oo xanaagsan mar kastaba, tabarum oo ku jiro, qallaha iyo qadarka Ilaahay ay diidan yihiin, kuwaas kuma jiraan ayaga. Saas markay marka u dacwoodeen, rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, faqalla allaahu, Ilaahay waa xugmiyey, baynahumaa dhexdooda. Ilaahay subxaanahu watacaala waa u jawaabay. Faqalla allaahu, alla waa xugmiyey, baynahumaa bayna aljannati wannaari, naarti iyo jannadii. Oo Ilaahay waxa ugaga khabraya uu sheegaya jannada iyo naarta waxa uu labadooda ka doonaayo, oo waxa waaye markaasi horay ugu dhaqo oo saabiqadii Ilaahay u qoray. Markaasna waxau dhahay jannadow bilaabay, innaki adigu aljannatu jannooy raxmatii naxariisaydii aad tahay. Innaku adigu aljannati jannay raxmatii naxariisaydii aad tahay. Imaamu Diibi waxau dhahay raxmad ayaa Ilaahay ku magacaabay, rasuulkuna uu ku magacaabay, lianna bihaa tadharu raxmatullaahi, waxaa weeye raxmadda Ilaahay ayaa maalintaas soo daahiraysa. Waayahay, sida hadda qaybta kale uu ku dhahayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, arxamu biki, waan kuu naxariisanayaa ayuu Alla dhahay, man ashaau, qofkaan doonaan kugu naxariisanaya. Dadkan marka kugu jira oo dadka lucafadooda iyo masaakiintooda, kuwa anigu aan doonaayo raxmadayda la doonaayo waayo. Wa innaka adiguna annaaru naaray cadaabii cadaabkaygiyaa towdha Ilaahay. Wa innaki adigu naaray cadaabii cadaabkaygiyaa tahay. Ucadibu biki, waan kugu cadaabayaa, man ashaau, ruuxii aan doonaayo oo iraadada ilaahiyada ay ku tacalluqday in la cadaabo. Ucadibu biki, waan kugu cadaabayaa, man ashaau, ruuxii aan doonaayo. Hase yeeshee welikilaykumaa labadiina tii la arko jannada iyo naarta, calaya waxaa korkayga oon anigu maaragtay aan qadiray mil'uhaa buuxinteeda. Welikilaykumaa labadiina tii la arko calaya korkayga waxaa ah mil'uhaa buuxinteeda. Macnaha waxaa weeye dadka jannada gala laga bixi maayo, marnaba laga bixi maayo. Waxaa lamida masalanba qofkii naarta gala oo gaaladan isna naarta ka bixi maayo, saas weeye. Laakiin dadka ama dulmacaasi min almu'miniin, dadka ahlu macaasida oo mu'miniinta hadday galaan naarta, waxaa weeye waa laga bixinayaa, jannada ayaana la gelinayaa, wacdiga Ilaahay oo saadiqa suu ahaay. Faman yacmal misqaala daratin khayran yarah waman yacmal misqaala daratin sharan yarahu dha Ilaahay. Marka qof kasta oo waxa weeye camalkiisu cusyaanba ha ka dhace, camal uun lahay waa wanaagsan, waxaa weeye haddii la cadaabo jannada u dambayhaysa. Marka waa ku tegi doonaahoo jannada waxa waaye Qur-aankana Ilaahay naarta uuba ku sheegayoo laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin ow dha Ilaahay. Dhaar Ilaahay waxau ku maray inuu naarta buuxinaayo.
Jin iyo insi uu ka buuxinaayo, laakiin maaragtay jannada buuxinteeda halkan saas oo Alla leeyahay, jannada waxaa weeye jin iyo insi kama buuxsamayaan, dadkeedu waa yaraaha, khalqi kale ayaa loo abuurahaa layidhi, waa wax dembiyey midna adduunka aan gelino cibaadada samsaa lagu buuxinaya, saasaa ballankaa loogu ofinaya, laakiin waa ku tegaynaa. Saasaa marka Ilaahay ku xugmiyey. Rawaahu Muslim, waa Muslim aa wuri xadiiskaas. Waxuu ku tusinaa markaasi tarjamadii baabkoo fii fadli dacafati lmuslimiina. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 256. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala waxau dhahay nabigu: innahu sha'niye laya'tii waxaa imaanaya alrajulu ninka alcadiimu oo weyn, assamiina oo shilista ah, yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda, laa yazinu xaal uusan u miisaanmaynin cinda allaahi ilay agtiisa janaaxa bacuudatin kaneeca garabkeeda. Aw rasuulku calayhi salaatu salaam, innahu sha'niye layaati rajulu nin ayaa imaanaya u dhaha rasuulku, layaati rajulu ninka ayaa imaanaya alcadiimu oo weynaay. Waxaa laga wadaa cadamadan qadran fi dunya, nin adduunyada magac ku lahay waayo, ninka adduunyada magaca ku lahay waayo, oo hebel la dhihi jiro, madaxweyne la dhihi jiro, fulaan la dhihi jiro, maalqabeen kale waxaas waayo, adduunyada magac uu ku lahay. Asamiin oo haddana samiinka ah oo cayilnaay, waxaa weeye markaasi jismigaa laga wadaa, ilaan magac hadduu leeyahay dadka sida badan magacaale saasa waxay rabaanay iska cunaayaan, markaasay ku cayilaayaan. Yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda ayay imaanayaan. Laa yazinu xaal uusan u miisaanmayn ouna miisaan ku dhammayn cindallaahi ilay agtiisa janaaxa bacuulatin kaneeca garabkeeda, kaneeca garabkeeda miisaan kuma dhamma. Ilaa miisaanka qiyaamada waxaa weeye camalkaa la miisaanaya, camalkaa la miisaanaya markaas ee qofka miisaankiisa, qofka miisaan keeni maaha, waxa markaasi raajixa noqonaya oo miisaanka yeelanaya camalka waaye. Marka weyninkiisa iyo maqaamkiisa iyo adduunyadu ku faanayo iyo adduunyadii lagu sheeg sheegayo waxba ku tari mayso. Laa yazinu xaal uusan u miisaanmayn oo u dhigmayn waayo af Soomaaliga cindallaahi ilay agtiisa janaaxa bacuulatin kaneeca garabkeeda. Laa yacdilhu cinda Allaahi waaye, ilahay agtiisa uma dhigmaayo. Laa qadra lahu cindahu waaye, ilahay agtiisa wax qadarhu ku leeyahay ma jirto. Xadiiska tatimo iska lahay riwaayadda Muslim oo waxau ahay nabigu waxau dhahay asoo u shaahisanaya: iqra'uu in shi'tum, haddaad doonaysin akhriya xadiiskan shaahidkiisa, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, kuwa Ilaahay uu dhahay waaye maalinta qiyaama u jooji mayna miisaan. Imaam Nawawi waxau dhahay xadiiska waxaa ku sugan u dhahay damu simniyou dhahay, simniga markaasi shilisnimada ama buurnaashada inay ceebaysan tahay. Fa fiihi waxaa ku sugan tanbiihun baraarujin calaa annahu laysa almid inaan asalka uusan ahaynin fi rifcati cinda Allaahi ilaahay agtiisa markaasi kor laga ahaado iyo qurbi fadliga ilaahay iyo saaxati wujuudihi suurad inuusan ahayn, wuxuu suurad maaha. Wainamaa daalika waxaa weeye waxa bimaa yuqiru fi lquluub, waxa quluubta ku sugnaada oo anwaarta ilaahiyada iyo tajaliyaadka rabbaaniga, taasaa laga wadaa, taasaa laga wadaa. Marka waxaa laga warrabaa markaasi waxa lagu muuqda inaysan waxba taraynin. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari aa isku waafaqsan. Haddana waxaa gelaynaa xadiiska 257. Wa canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, anna imra'atan haweeney sawdaa'a oo madow kaanad waxay aheeday taqumul masjida, masjidka inay xaaqayso. Masjidka waa masjidka rasuulka calayhi salatu salaam. Marka saas loo macrifeeyo waxay kutusaysaa markaasi masjidka shaqadiisu inaysan ragga kaliya ku koobnayn. Anna imra'atan ayuu dhahay Abu Hurayra sawdaa'a oo madow, waxaa madowga loogu sifayhaa meesha dad madoobaan ku badnayn. Ee haddii dad madow kaliya meelahan sida Afrikaankan iska joogo lama sifay lahayn, inaagaa loogaga heri lahay, ilaa dadka dhammaa wada madoob moogta, laakiin ayaga dadka madoobaa ku yaraay. Anna imra'atan haweeney Sawdaa oo madow. Kaanad waxay ahayd haweentaas taqumul masjida, masjidka inay xaaqayso. Ow ambase shaaban yaqumul masjida, ow shaku min raawi waaye, oo markaas shaaban aswada waxaa markaasi shakishanayahay inuu dhahay. Hadda Abu Hurayra ma shakisna, laakiin raawiga kasiya weriye waaye, xadiiska silsiladiisii go'ane, inuu nin dhahay oo madow amase waxa weeye naag madow, labadaasuu ku shakisan yahay. Ow ambase shaaban, shaab dhallinyaro, nin dhallinyaro ah oo madow ayaa masjidka xaaqaya rasuulka. Marka nabiguna waa ku ogay calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albukhaari weliba isagu fii baabi kansil masjid, masjidka markaasi xaaqidiisa baabkaasuu ku weri asugu, ana rajulan aswada weri asugu, laakin nima weriye, ow imra'atan sawdaa. Shakiga waxaa weeye markaasi waxa waaye saabidow ka ahaaday. Waa tahay si kastaba waxa weeye fafaqadahaa nabigu waa fafaqadahaa nabigu waa rasuulullaahi, fafaqadahaa waa waaye naagti rasuulullaahi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Muddo markii jooga nabigu alayhi salatu wasalaam naagti waa waaye oo maaragtay masaajidka xaaqi jirta. Ow ambase haddii sii kale shaabkii loo celiyo, faqadahu nabigu waa waayey ninkii dhallinyarada ahay oo masjidka xaaqi jiray ayuu nabigu ka waayey. Fasa'ala canhaa, dabeedna nabigu waa ka su'aalo, war haweenta owdaya u dhahay masaajidkan xaaqi jirtay. Ow ambase canhu ayuu ka su'aalay ninkii masaajidka xaaqi jiro dhallinyarada isna madoobaay. Nabigu alayhi salatu salaam waa ka su'aala marka. Waayahay, marka sidaas markuu nabigu u weydiiyey, faqaaluu waxay dhaheen asxaabtii nabiga maqlaaye, maata waa dhintay ninkaas, waa dhintay, ama maatad, iyaduna sidii u socotaa shakigii, maata waa dhintay yaa layidhi. Markaas waa dhintay, markaas dow dhintane way iska soo duugna. Marka xoogaa way iska fuudaysteen markaas hadduu naagta yahay iyo hadduu ninka yahay. Sidaas markay dhaheen, qaala nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, afalaa kuntum sow ma ahayna aadantumuuni inaad isoo ogeynaysiinaysiin bi maaragta ninkaas. Afalaa kuntum ma waadan ahaynow dhahay aadantumuunii bihi inaad isoo ogeysiihaysiin, maxaa isoo ogeysiin weyseen? Masaajidkan ninkii xaaqa jiray ama haweenta xaaqa jirtay markuu dhintay maxaa iisoo ogeysiin weyseen si aan maaragtay janaasihiisa u raaco? Amsaktum can iliclaami oo ka wadaa nabigu, inaa isoo ogeysiseen ma ka joogteen? Famaa aadaytumuunii bihi, waa nabigu waa ku inkira calayhi salaatu wasalaam. Fakaannahum waaba ayagoo marka saqaruu yaraysteen amrahaa haweentaas amarkeeda, oo amase amrow ninkaas dhallinyarada amarkiisa. Macnaha waxay is yidhahdeen waxaan wax nabiga hadda loo sheega ma dhammee, qof hoogaa saas oo madax jibaala maahay Soomaalidu yidhaahdaan, iska maaragtay idinkaa ku filana iska dheheen. Fakaannahum waaba ayagoo saqaruu yaraysteen oo Abu Hurayra amrahaa amarkeeda, ow amase amrow hadduu ninkii yahay, wax saasaa la yskama saarin. Waayahay, macnaha waxa weeye ay annahu min alfuqaraa'i, waxa loo yeela waxuu ka mid ahay fuqarada oo khaamiliinta oo iska qarsoon, alladii laa yu'aabahu bihi biwafaati misli, asagoo kale geeridiisa looma aaba yeelo. Waa aragta dadka fuqarada hadday dhintaan dad yaroo uu maaragtay xigtadooda iyo naagdadka raaca soo duugaa, dadka kaloo ahlu manaasibtaane meel kastaa laysa dal iyo dibadaa laysa meel la kala istaagaa la weynaa. Waa basharka dhaqankiisa waaye, dadka fuqarada waxba saas laga dhigi maayo. Marka waxay ka wadaan waa yareysteen ayagoo dhahaya salaada nabiga caley kaasoo kaleentood waxba uma sheegi kartiin. Marka arrintan waxay ixtimaalaysaa marka hadda nabigu uu weydiiyey ninkaa masaajidka xaaqa ama haweenta inuu saxaabada ka mid ahay, ayaguna warkaas waxay u dhaheen ictidaaran, oo waxay ka wadaanaa la yidhi innaa aasarnaa raaxataka wa baqaa'aka fii mansilika, oo ayaguna waxay is yidhahdeen rasuul allow waxaan kuu doorna raaxadaada iyo inaad gurigaaga iska joogto, culays inaanan ku gelin oon annagu isaga filnaano. Marka waxaa ka cad marka meesha anna mithla daalik meyidkaasoo kale laysa min mashaahiiri saxaabati, saxaabada kuwa mashhuurkaa kama ahayn oo saabiqadu u dhaqday walayaadi dadka islaamka markaasi ku horreeyey.
Sida xadiis Ibnu Khuzayma uu leeyahay, maaragtay, Dariiqu Alcalaa. Waxaa kalooy dhaheen meelahaasoo kale waxaa soo aroor riwaayado kale, waxay nabiga dhaheen ama ninkaanu ahay habeenow dhintay ama haweentaanu, waxaana kahanay ka wadaa inaan ku soo baraarujo oo ku soo kicinno adoo hurdaaya. Adugu waxyaabahaasay markaasi hadda ee qofkaa inay xaqiraayaan ma aha, dadkaas dad xaqiraaya ma ahayn. Marka saas markay yidhaahdeen, faqaala nabigu waxau dhahay: dulluunii itusiya u dhahay, calaa qabrii, ninkaas qabrigiisa itusiya, ow qabrahaa, waa isla meesha uun. Dulluunii itusiya o rasuulku, calaa qabrii, qabrigiisa itusiya, meeshaa kusoo duugteen igeeyo rasuulku, meeshaa kusoo duugteen hala igeeyo. Fadalluuhu, dabeedna way tusiyeen, qabrigaa la geeyey nabigu alayh salatu salaam, meeshaanaan ku duugnaa la yidhi. Fadalluuhu, way tusiyeen. Fasallaa calayhi, nabigu waa ku dukada marka qabriga korkiisuu ku dukaday. Suma bacda qaala waxau dhahay, fadalluuhu, way tusiyeen, fasallaa calayhi, nabigu waa ku dukaday, amba calayhaa, sidii shaki waa ugu jiraa. Nabigu alayh salam waa ku dukaday markii la tusay. Anna samaatalmuwaafa nafti la oofsada weeye, waa sidaa laysku waafaqsan yahay. Waayahay, marka haddii waxaa waaye qof masalanba haddii adoo maaragtay adan haddii qofkii hortaa la duugo oo janaase lagu dukaday, waxaa weeye haddaysan qeyb aysan haynin, qabrigaa tegay waa ku dukaysaa. Marka qabrigaa la tegaya waa lagu dukanaa, markaa janaasadaa ku dukaysaa. Xadiiskana laga qaadanaya kutubta fuqahadu saas kulli say u qaateen. Waa markaas waa ku dukaysaa, laakiin shardi waxaa inaa qabriga kor tagto, inaa qabriga tagto waaye. Waayahay, marka nabigu markuu ku dukaday, suma bacdiyeeda qaala waxau dhahay: inna haadihi alqubuura, qubuurtaan oo tana, mamluu'atun waa mid laga buuxiyey, mamluu'atun mid la buuxiye waaye, dulmatan mugdi ayaa laga buuxiyey, calaa ahlihaa ahalkeeda. Rasuulka ilaahay asagaa u jeeda, waa loo kashifay mugdi. Ina haadihi alqubuura u dha rasuul, qubuurahan, qubuurtan hadda qofkan aad ku duugteen aan salaada ku dukaday, mamluu'atun mid la buuxiye waaye, dulmatan mugdi ayaa laga buuxiyey, calaa ahli ahalkeeda. Maxuu ka wadaa nabigu? Laakiin licadami lmanaafidi, dariishada iyo malaha allatii yadkhulu minha, iftiinku waa gelaayo oo markaasi macnaha waxaa laga wadaa wax iftiinihaaya oon acmaasheeda saalixa ahayn ma jirto. Qabriga waxa nuuriya maxay tahay? Camalka saalixa ah, haddii kale mugdi waayo, ama shafaacaad oo la aqbalay oo raajix, shafaacaad markaas iyo loo duceeyey waxaas. Waayahay, markaasuu dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa in allaaha, allow dhaha rasuulku, yunawiruhaa, qubuurtan waa nuurinayaa, lahum ayaga waa u nuurinayaa dadka ku jira, bisalaatii, salaadayda oo calayhim korkooda aan ku dukaday. Waa taas iyadana markaasi waxaa waaye shafaacaadkii la aqbalayo waaye, oo dadkiiaba hadda ku ruyay, ahlu qubuurki ayaaba ku ruyaay. Waxaa laga qaataale marka qubuuraha markaasi oo dadku ku jiraan dadka saalixiinta ah oo ilaahay wax ka aqbalaa hadday tagaan in markaasi waxa weeye ay khayr u tahay, faa'iide ka helayaan. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka dhahaya maaragtay, wa in allaha yunawiruhaa lahum, ilaahay waa u nuurinayaa, bisalaatii, salaadayda, calayhim korkooda aan ku dukada ilagu nuurinayaa, bisababi salaatii waaye, calayhim korkooda aan ku dukaday. Salaaddu waa duce moogta. Xaafidka waxau dhahay Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga, meesha maaragtay baabka fii kansil masjidi, Bukhaari sooma bixinin ziyaadada tanow dhahay, laannahaa waa mudaraj waa la yidhi, soo dhexgelis waaye fi hada alisnaad, maraashiisha oo saabiday ka mid tahay. Waayahay, saasuu dhahay markaas. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaariyaa isku waafaqsan. Qowluhu, qowlkiisou dhahay, taqumu way xaaqaysaa, huwa bifatxil taa'i, ta'doo la hordhigo, la kordhiga la akhriyo, iyo wadamil qaafi, qaafkoo la godo, ay tagnusu way xaaqaysaa, oo labdigi waaye, way xaaqaysaa laga wadaa.
Walqumaamatuna waxaa la yidhaha qumaamada alkunaasatu ayaa la yidhaahdaa. Meesha markaasi waxaa weeye xaaqidaa la dhahaa, qashinka la xaaqaayo. Walqumaamatu qumaamadu alkunaasatu weeye, xaaqidda waaye. Wa aadantumuunii waxuu ka wadaa howdhaa nabigu bimadilhamsati, hamsadoo lamada la akhriyo, ey aclamtumuunii, maxaad iisoo ogeysii weyseen. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 258 ayaan gelaynaa. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, ilahay ka raali noqday, qaala wuxuu yihi qaala nabiyu, nabigu waxau dhahay sala allahu calayh wasalam: ruba badanaa ashcasa mid basaas leh, aqbara oo boor leh, madfuucin oo laga burinaayo bil abwaabi irdaha, loo goor aqsama oo ku dhaaro lahay calallaahi ilaahay korkiisane la abarahu ilaahay ugu baarimo fali lahay. Waa dadka khaamiliinta waay, walkhaamiliina waa moogta. Dad waxaa jira ilaahay owliyadiisa oo saalixiin oo yaab leh, iska qarsoon, weliba kuwaasaa badan. Maxaa yeele hadda xadiiska nabigu muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay Abu Hurayra qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra qaala nabiyu, nabiga suub wuxuu dhahay sal allahu alay wasalam. Rubadan hadda meeshaan litaksiir waaye. Rubada laba macnay ku timaadaa, ruba litaksiir amase litaqliil. Markii baabu naxwaha la joogo hadda rubamaa yawadu aladiina kafaruu, taas waxaa weeye litaksiir waaye. Taas waxaa waaye dadka maaragtay kufaarta shalaytadooda maalinta qiyaama waa badanaysaa. Ruba markii la taqliya, ruba rajulin kariimin laqiitahu, rubada meeshaas oo kale taasaa lagu miisaani jiray, rubada oo litaqliilka ah. Waxaa aad iyo aad u yar markaasi nin saalixa oo wanaagsan oo aad la kulanto. Tanoo kale marka hadda waxaa weye litaksiir waaye. Dadkan sidaana oo khaamiliinta ah ummatul Maxamed ay ku badan yihiin. Ibnu Hishaam maaba waxau dhahayaa kitaabkiisa Muqniga, laysa macnaaha ataqliil maahan uu dhahay, daa'iman mar walba taqliil rubada lama dhaho. Waayahay, waa sida rubamaa yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiina weeye. Iyo waxaa kaleeto xadiiska ayaa ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin yowma alqiyaamati wanabu badanaa howdha rasuulka calayhi salatu wasalaam. Maya, yaraa yaraa weeye naag adduunyada marashaysan oo dhar iyo walxay haysataa mogta. Caariyati ruba kaasiyatin fi dunya waa maya, waa litagsiir tanne. Badanaa howdha rasuulka calayhi salatu wasalaam mid adduunyada marashaysan intaasoo dhara haysatoo qabta, amba haddaynaba gashahayn xataa oy si kale isu qaaweyso, dhar waa qabtaa. Caariyatin maalinta qiyaamana maaragtay qaawan, naxariistii ilaahayay ka qaawantaa markaas. Ilaa adduunyada hadday isku qaawiso hadhowna waa la qaawinaa ayada, naxariis ilahay laga qaawinaya mase haddii asturaynin. Marka nabigu waxau dhahay ruba badana ashcasa mid basaas leh, qof iska basaasan. Waxaa weye qofku hadduu iska wax la yahay oo faqiir iska yahay, asaga dhanba bas waa basaasan yahay. Ashcasa oo basaas leh, aqbara oo boor leh. Imaamulcalqami waxau dhahay xagga luqada waxaa la shacisa shacru shacisan ayaa laga soo qaatay, tinti waa basaastay, fahuwa shacisun min baabi tacibo waaye ama tacaba taqayara watalabada waaye. Maxaa yeele waxuu markaasi ku basaasaya madaxu waxaa weeye liqilati tacahudihi biduhni, haddaan saliid iyo waxba aan la marmarin waa basaasa. Waa tahay ruba badanaa howdha rasuulku ashcasa mid basaas leh, aqbara oo boor leh, aqbara oo boor leh. Waxaa waaye isagana qubaar kuwa iska macruufa, aqbara rajulu bilalifi haddii la akhriyo waxaa weeye aasaarulqubaara laga wadaa. Maxaa yeele waxaa ku jira dadka fuqarada badanaa maaragtay qubays iyo inay isdhaqdhaqaan iyo uma badna, saas igoo iska socdaan. Madfuucin oo laga burinaayo dha rasuulka haddane bil abwaabi irdaha laga burinayo, cidda iriddo ka soo roogsado, war naga dhaqaajiyo ninkaan naga xooya alle, waa la kahanaa. Yudfacu bihaa waa eridda waa laga burinaya, waa lixaqaarati qadri cindahum, Dadkaas waxaa weeye agtooda xaqiirow ku yahay, agtooda xaqiirow ku yahay. Wa rasaasati malbasi, dharkiisa haddana waxaa waaye uskag ayaa saaran, waa wasaqaysan yahay dharkiisa. Hadduu lacalla meelaha welimooyinka iyo shirarka iyo lagu qaba hadduu yimaado, cid iridda ka furaysa ma jirto, waxaasaa la isaga celaa. Waana nin yaab lehe moogtahay, dad badanoo meesha ku jiro oo dhar waaweyn oo koofiya waaweyn kana ka khayr badan, warse lagama hayo. Waa maxaa yidhaha owliyada khaamiliinta waay. Marka waxau dhaha rasuulku, low aqsama haddou dhaaro lahay calallaahi leeyahay, haddou ku dhaaro lahay kaas, la abarahu, ilaahay waa ugu baarimo falihay. Masalan waxaa weeye low xalafa yamiinan, waxaa laga wadaa haddou dhaar ku dhaaro lahay bixusuuli amrin, amar inuu dhaho wallaahi aan ku dhaartay waxaasaa dhacay hadduu yidhaah, damacan fii karamillaahi, karamka ilaahay isagoo damcaayo oo ilaahay inuu yeelaayo go'aankiisa uu yahay, la abarahu, ilahay waa ugu baarinfalaya markaas. La wajada daalika, sidiiyaa wixii laga dhigaya waa ikraaman biijaabati su'aalihi, ilaahay waxuu ku karaamaynaya su'aashiisa inuu wajiibo, wa siyaanatii min alxinsi, iyo inuu dhaarta ay ka burto inuu maarata ka dhowro fii yamiinihi. Waxaa waaye markaan waa licadami manzilatii cinda Allaahi tacaala, derajadiisa ilahay agtiisay ku weynta. Wain kaana xaqiiran cinda annaasi aa layidhi, dadka agtooda wax xaqiira ka ahaado, ilaan dadka iyagu aragtidooday raacayeen moogta. Qof waxay fiirayeen ayagu markaasi dhar qurqurxanoo hay'ad lahoo kadaa oo waxaas ku raranay fiiraayaan. Halkaan miskiinka ama kanaana ka khayr badaneed, kanaa ka khayr badan. Marka waa la isku ajarmaa meesha. Marka addoomanka ilaahay in la iska ilaalisho waaye. Low aqsama cala Allaahi la abarahu, dadkaas hadda meesha ku celinayo saas haddaa ku dhaarto oo yidhaahdo ilaahan ku dhaartee kuwaan hala laayo hadduu dhaho, waaba la asaaba khataraba. Laakiin xilmi badana ilaahay u yeela dadkaas, dadka ma habaaraan sida badan. Rawaahu Muslim, aa Muslimaa weriyey. Dadkaasna taariikhda islaamka dad badan oo saasa waa lagu haayaa. Haddana waxaa gelaynaa xadiiska 259 ayaan gelaynaa. Wa can Usaamata radia allaahu canhu waxaa laga weriyey, Usaamata ibnu Zayd waaye, xibu rasuulillaahi wa ibnu xibbihi waaye, meelo badanaan ku soo marnay. Wa can Usaamata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga suuba wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala nabigu waxau dhahay: qumtu waxaan joogsaday calaa abbaabiljannati, jannada irideeda. Qumtu waxaan istaagow rasuulka calayhi salatu wasalaam calaa baabiljannati, jannada irideeda. Hadda maktigan waa goormee markaasi? Waxa weeye waxaa la suurtagal waxaa ah in nabiga jannada loo kashifay, naartana loo kashifay, ama waxay ahayd habeenkii alisraa walmicraaj, micraajkii nabiga la dheelmiyey, ilaan kulli naarta iyo jannada nabiga waa la tusay. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam jannada asagoo maraya maa Sayd Bilaal kabdhowgiisa oo hortiisa ka maqlay, Sayd Bilaal hortiisa sii socda markaas waa ku tegi doonaa meesha u gaaraag ninkaas yaa. Marka markaas waa muxtamalaa la yidhi, laakiin nabigu calayhi salaam waxuu qumtu waxaan istaagow dhahay calaa baabiljannati, jannada irideeda. Rasuulka calayhi salatu salaam asoon adduunye lagu inow jannada tegey u naarta tegeeda. Fa kaana waxau ahay u dhaha marka nabigu caamatu mankan ugu badan oo dakhalahaa gelaaya jannada almasaakiinu, masaakiinta u dhaha. Fa kaana waxau ahaay caamatu mankan ugu badan oo ugu caamsan dakhalahaa jannada gelaaya almasaakiinu, masaakiinta ou dhaha rasuulka calayhi salatu wasalaam, dadka masaakiinta ugu badnaay. Waayahay, allucafaa weeye markaasi kuwa lucafada oo mustadcafiinta fi dunya, adduunyada lagu laciibsado, laakiin waxaa shardiya inay saabiriin cala laraa'i yihiin. Ee hal waxaa weeye adduunyadiina dhibaata ku haysa, saabir aan ahaynin, qalbi xuma hayso, diin aan lahayn, cibaado aan lahayn, kaas loolama jeedo. Dad waxaa weeye maaragtay fuqara ah ee qadarka ilaahay ku sabraaya ee maaragtay saasa, washaakiriina cala saraa'i, haddana haddii barwaaqo la siiya barwaaqadana markaasi waxa ilaahay ku shukriyaaya, kuwaasaa laga wadaa. Wa asxaabuljaddi yow dha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hodontinimada amba xoolaha kuwa u saaxiibka ahayne.
Maxbuusuuna kuwa la xabisay waaye. Dadkii xoolaha lahayd waa xabisan yihiin, kuwaana horey jannada ka galeenba. Wa asxaabul jaddi, hodontinimada kuwa u saaxiibkahay oo xoolaha lahayne, maxbuusuuna waa kuwa la xabisow dhahay rasuulku. Hayra laakine anna asxaabo naari, naarta asxaabteedii, dadkii ahlu naarka ahay, qad umira bihim, waxaa la amray ayaga, ila naari, naartaa la amray. Kuwaas horaaba naarta ka gala yidhi markaas. Ee kuwa hadda la xabisaayo waa dad ayagu ahlu jannana ah, laakiin waxa weeye markaasi aan kuwaan fuqarada masaakiinta ahayn. Ee marka waxaa hayra anna asxaabi naari qad umira bihim ila naari, kuwii ayagu ahlu naarka ahay cid meel ku celaysa mar horaa naarta laga geeyaa kuwaas. Saasuu dhaha rasuulku. Hayra laakina anna asxaaba naari, naarta asxaabteedii, qad umira bihim, waxaa ayaga hore loo faraba ila naari, naarta, ilaa dukuuli naarta inay galaan. Ee dadkan hadda markaasi maxbuusiinta oo dadkii xoolaha aqniyada ahay ayaga wax badanaa ku fura. Marka waxau dhahay sheikha la yidhaha Imaamu Daawuudi, waxaan rajayhayaa hau dhaha markaas inay maxbuusiintaanu yihiin dadkii ahlu tafaakhurka ahay, faanfaanka badnaay. Laa afaadilu haadihi lummati uu dhahay, aniga waxay ila tahay ummaddan kuwooda afaadisha ama aladiina kaana lahum amwaalun, dadka afaadisha ahoo wanaagsan oo maalka leh ilaa ma ahow dhahay aniga. Laakiin waxaa weeye kuwaanu kuwii faanka badnay waay oo meel wax dhilla hadday helaan meel laga roogsada la arki waa jiraaneede. Dad waxaa jira wax dhilla hadday helaan meel laga istaaga aan la arkin, ayaguna meelay istaagaan lahayn, inta ku aad inta ku fajoos faanku ka batay. Kuwaasaa u malaya wuri aniga. Ilaahayna waa sifeeye u dhahay inay saabiqiin yihiin. Waa sida markaas Ibnu Badaal isna uu ka wariyey Mulahib oo wuxuu yidhi xadiiska waxaa ku sugan u dhahay ina aqraba maa yadkhulu bihi ljanna, jannada waxa lagu galo waxa ugu horeeya atawaaduc lilaahi caza wajal waay, ilahay loo tawaaduco. Wa ina abcada alasbaabi, asbaabta midda looga fogaado jannadana atakaburu bilmaali, maalka lagu kibro waaye, maalka lagu kibro. Marka waa isdabaqaya hadalkaas. Maalka waa lahaayeen maalka, laakiin waa ku kibirsanaayeen. Dad kalena si kaaba kaley sheegeen. Qaar waxay dhaheen waxaa maaragtay u xabisan yihiin waa limancihim xuquuqallaahi, maalka xuquuqdiisay ka manci oo ku waajibtay oo dadka fuqarada inay siiyaan maalkooda ka siiyaan la rabay. Markaasaa loo xabisaa leeyahy maadaama ay ka manciyeen. Laakiin qofkii xaqa ilaahay guta maalkiisa fa innahu laa yuxbasu can iljanna, jannada laga xabisi maayo, ilaa annahum qaliilun, hase yeeshee aaday u yar yihiinaa layidhi. Id aksaru sha'ni ahlilmaal, dadka maalka qaba sha'nigoodu wuxuu u badan yahay tadyiicu xuquuqillaahi, xuquuqda ilaahay waa la yacaan oo maalkiisa sekada ma baxaayaan, dad wax ma siiyaan. Ha saas weeye, saasay u badan yihiin markaa. Lianna mixnatan, liannahu mixna, maalku mixno waaye iyo fidno waaye. Soo arki maysi ilaahay qowlkiisa u dhahay wa kaana, nabiga qowlkiisaan dhihi lahay, wa kaana caamatu man dakhala almasaakiin u dhahay. Taas marka waxay ku tusinaysaa calaa ana aladiina yu'adduuna xuquuqallaahi fi lmaali, dadka xuquuqda maalka gudahaaya oo haddana waxaa weye inay ka nabadgelayaan maalka fidnadiisa, laakiin aaday u yar yihiin aaday. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa loo xabisaaya adduunyada markii la joogay ayaga manaasibta iyo gogosha meesha fiican iyaa lagu hormari jiray nimankan xoolaha leh, kuwaan masaakiintana way iska dayaayini moogtahay inaan ilaahay dadkaas mansabkooday ay damcaayaan, ilaahay inuu mansabkooda waxba ka dan kale inaa la tusaa. Waxaa la sheegay xataa riwaayada qaarkood 500 sano ayaa dib looga dhigahaa layidhi. Qaar waxay leeyihin waxaa loo xabisayaa waa la xisaabi lahay, maalkaa lagu xisaabaya oo saddex qofku mowqifka uusa ka dhaqaaqayn afaray ahaayeenba idaa laga su'aalayo ayaa maal waxaa ka mid a maalkaasa maalkiisa min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa waa ku tegi doonaa. Adugu aqwaashu waa badan tahay. Haddana nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam waqad qumtu waxaan istaagay dhahay, waqumtu waxaan istaaga haddane, waqumtu waxaan istaagay calaa baabi naari, naarta albaabkeeda haddana istaagay. Waqumtu waxaan istaagay dhahay rasuulku calaa baabi naari, naarta albaabkeedaan istaagay.
Fa idaa waqtigaas caamatu man kan ugu badan oo dakhalahaa naarta gelaaya annisaa'u haweenka waayo rasuulku. Naarta waxa ugu badan naagaha waaye. Wa qumtu waxaan istaagay calaa baabi naari naarta albaabkeeda. Fa idaa waqtigaas fa kushifa lii can ahlihaa saas meesha ku jirta. Haddaan naarta irideeda istaagay xadiiska Israa Micraaj aad ku arkaysaahe xadiiska dheeraaye. Waxaan markaasaan codsadow dha rasuulku in lay faydo, waa lay faydow dha dadka ku jira waa fiirshow dha. Fa idaa caamatu man kan ugu badan oo dakhalahaa naarta gelaaya annisaa'u haweenka u rasuulku calayhi salatu wasalaam, naagaha ugu badan weeye. Laakiin waxay yidhahdeen haadaa biictibaari awali lamri yaa layidhi. Marka kow jannaya naar loo qaybsamaayo ayay naagu naarta ugu badan yihiin. Ee yamshi rajulu min ahli ljannati, xadiis ahaa jira ya'wii calaa sintiina wa sabciina zawjatan, oo xuuralciinta markii la leeyahay ninku waxa waa soconayaa oo ahlu jannaha ah, wuxuu u tegaa markaasi 72 naagood zawjo. Sintaani min bani aadam, laba waxaa weeye bani aadam waaye, 70na waxaa weye xuuralciin waaye. Waayahay marka, laakiin waa inta ugu yaraa la yidhi, inta ugu yar waaye qofka ahlu jannaha inta uu helo waaye xuuralciintaasaa ugu yar. Ee dadka kale dada xisaab ma lahaynba, marka xisaab ma laha naaga xuuralciinta, saas weeye. Markaas meelaha waxay ahayd markaasi fannisaa'u aksaru ahli naari ibtidaa'an bilowga horo, wa aksaru ahliljannati ahlu jannahana igaa intihaa'an. Maxaa yeele kuwa oo adduunyada waxyaaba badan oy galeen oo naarta la gelaayaa jira, kabacdi laga soo bixinaayo, cusaadooda ayaa badan. Marka xadiis waxaa jira, waa ku tegi doonaahe, ee Umu Salama ay nabiga tiri maa lanaa aksaru ahli naari, annaga naarta maxaa ugu badannahay tiri. Laba arrimooduu yiri nabigu calayhi salatu wasalaam: taksurna lacnow dhaha nabigu, wa takfurna alcashiira, waxaad badisiinow dhaha nabigu afxumada. Waa war xun yihiin maaragtay, hadal celiskooda iyo warkoodaa xun. Haddana zawjkaad ku jisaartiinow dhahay, ninkiina waa ku jisaartiin. Ninka wax kasta doo u sameeyane marba waxay leedahay weligay wax khayrka maa ra'aytu. Nabigu calayhi salatu wasalaam waxuu dhahay wax kastaa ku tarto, maalin wax dhel hadday kaa aragto waxay ku dhahaysaa maa ra'aytu minka khayran qad way ku dhahaysaa, weligay khayr kuguma arkinay ku leedahay. Wixii dhahan sheegi, wixii dhan banaankaasay ku shubaysa, hal maalin kuu dul qaadamee. Waxyaabaha naartay naagu ku gelaan taasaa ugu badan, nabigu suu ku caddeeyey. Muttafaqun caleyhi, Muslim Bukhaari ayaa isku waafaqsan. Waljaddu bifatxi jiimi, jiinkoo la kordhiga la akhriyo, alxadu dheeftaa la yidhaha, iyo walqinaa tanaadnimada. Wa qowluhu qowlkiisoo maxbuusuuna uu dhahay nabigu, ey lam yu'dan lahum looma idminaa laga wadaa, bacdu weli looma idmin, fii dukhuuli ljannati jannada gelitaankeeda saasaa laga wadaa, laakiin jannada waa u socdaan. Lam yu'dan lahum weli looma idmin, lam yu'dan lahum looma idin bacdu weli fii dukhuuli ljannati jannada gelitaankeeda weli looma idmin, saasaa laga wadaa. Imaa liwuquufihim lilxisaabi, in xisaab loo joojiyey, imaa liyasbiqahum ilayha saalixulfuqaraa, iyo in loo joojiyey inay ka hormaraan saalixiinta fuqarada, saa meelo kale kusoo meelo kale ugu tegi doono. Maxaa yeele adduunyada mar haddii ayaga manaasibta lagu hormari jiray oo fuqaradu ay soo niyad jabi jirtay, maanta waxaa weeye ayagaa la hormaraa. Waxaa la tusayaa inaan adduunyadii waxay ku faanayeen waxba aysan tarayn. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 260aad. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey can inabiyi nabiga suuma waxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama qaala nabigu waxau dhahay lam yatakalam ma warraminow dhahay filmahdi dherebta ilaa salaasatun saddex mooye. Nabigu waxau dhahay alayhi salatu wasalaam lam yatakalam ma warramin filmahdi dherebta, ilmaha markaas hadda dhashee dheribta lagu haayo, dharka yaroo ilmaha lagu haayo waayo dherib, Soomaalidu waa u wada taqaanaaye. Lam yatakalam kama warramin filmahdi dheribta dhexdeeda ilaa salaasatun saddex mooye. Saddexdan hadda Imaamu Zarkashi waxau dhahay saddex reer Banu Israa'iil ay ahaayeen aa laga wadaa u dhahay. Ee haddii aan saas la dhihin dheribta waxaa ka hadlou dhahay jamaaco qeyrkoodaa weeye.
Sida maaragtay Imaam Muslim saxiixiis ku qisadii asxaabul ukhduud oo kale. Asxaabul ukhduud waa tee maaragtay qutila asxaabul ukhduudi annaari daati lwaquudi. Waana waa ka soo marnay. Haween ayaa markaasaa la keenay, waa tay eeday si naarta loogu rido, si ay u kufriso. Canug yarna waa too nuuga, kaas waa soo maray. Markaasay cabsatay. Markaasuu canug yaa umaa isbirii fa innaki cala alxaqi, waataan soo mari jirnay. Canug waa hadalyeed, canug yarow ahay, hooyay sabarow dhahay, markaas xaqaad ku sugantahe. Ayada cunugay u baqaysay moogtahay. Waa tahay meelaha qaarkood waxaa soo aray dhiribta, waxaa ka hadlay afar, waxaa laga sheegay shaahidu Yuusuf oo kale, Nabi Yuusuf kii u markhaati kacay oo markay Suleykha ay raacdaysahaysee ee maaragtay waalfayaa sayidaha la dalbaabi, waatau dhah Ilaahay moogtahay, ayadoo bursanaysa asagana ku ordaayo ninkeeda ayay albaabka uga hor tageenba. Waa ceeboobi rabtaa markaas. Markaasay waxaa weeye maa jazaau man araada biahlika suu'an, afminshaarnimay ku dheeraysaa waagtahay, warkii kala hormaraysaa, say waxay iska dhigaysaa wax oo maaragtay ayada la bursanaayo. Ilaan haddaba arrintan lagu qabta dhib waaye. Markaasay waxay tii nin ahelkaaga xumaan la doonaayo maxaa lagu abaal marinaya tii, ilaa an yusjana ow cadaab, idaaba xugunsay haddane, ilaa in la xabiso mooyaane amba cadaab aliima la gelsho mooyaane, wax kale muu mudan yahay. Asagoo isigii ninkii ka jawaabin waayo moogta casiisu Misra ninka ahay. Hadda waxay baabu tafsiir ma joogne, waxa waaye sijni hadda xabisay hormarisay, cadaabka aliimka waa gadaal marisaa layidhi, macnaa ku jiraa layidhi, siraa ugu jirta naagtaas meesha. Waxaa weeye jacaylkeeda oo ka batay ayay waxay isleedahay xabsi qofka haddii xogaa la xidha waa la soo dayhaa, waxbay meesha ku reebtow haysaa sirtaas. Shaydaan waayo, naagu waa dhib badan yihin moogta, waa sir badan yihin. Ina kayda kuna cadiiman ma ku xigtoo, kaydka waxaa iskala naagahaa la siiyey. Waxyaaba badan oo dadku kale leeyahaa jirta. Khiyaanada waxaa la siiyey markaas maal tujaarta, wax bay dadka khiyaana waxay isdhexgelayaan. Jawrka waxaa la siiyey maaragtay nimanka ru'asada madaxda. Haye xasadka oo ugu xun culummadaa la siiyey ayagana. Waxaas waa kutubtaa dhigtay moogta, waa la tiriyaa. Wadaad wadaad maaragtay raba lama arko, saasay col isugu yihiin. Masaajidka halka jooga hal meeshaas ka maqlaa ciilow ku dilaa, ninka meeshaan ka qaylaaya yaa ku shibiyaa ku jirta, ama hal dugsi meeshaan ku haya xaafadda meesha kale labadaas col waaye, iska soo horjeedaan. Waxaasoo dhan waa soo aragnay moogtahay. Macallinka meesha dugsiga ku halka meeshaas ku haya isma arki karaan, xaafaday ku dirirsan yihiin ciyaalka. Marka nin walba nimanka kale meesha laga saaruu rabaa, wadaadka kale saas waaye, ilaa dad Ilaahay dhowra maahee waa u badan tahay taas. Aad iyo aad maaragtay xasadka culummadu ugu badiyaan, waa musiibo waaye moogta. Marka hadda saas weeye markaas waa yahay dherebta markaasi lam yatakalam fi lmahdi yow dhahay, dherebta kama warramin ilaa salaasatun saddex mooyaane. Hadda waxyaabahaas meelahaas kale oo maarata waxyaaba soo arooraa jira riwaada, inkastoo taas waaba laisu khilaafsan yahay. Oo midaan hadda nin waxau ahay nin maaragtay oo ma khabiir ahoo garsooraha u ahay oo maaragta naagta ahalkeeda iyo amase canug yaroo meesha jooga u ahay aa laga hadal siiyey. Qaala hiya raawadadnii can nafsii, waa u dhahay moogtahay. Yuusuf asna waxau dhahay ayadaa nafteeda iga dalabtou dhahay, idaa bursanaysow dhahay. Sidaas marka ayada qof ma looma jeedo moogtahay, asna saasoo iyadana saasay leedahay. Wa shahida shaahidu min ahliha, mid markaasi waxaa weeye ahalkeeda ka mid ayaa markhaati kacay. Waa badanta hadda qur'aan hadda siima geli karnayo, markaas asaga garsooray marka. In kaana qamiisu qudda min qubulin ou dhahay, qamiiskiisa hadduu xagga qubulka farjiga uu ka jeexan yahay fasadaqadou dhahay, rumay sheegay, wa huwa min alkaadibiin ou dhahay. Saasa loo baarow dhahay. Ninkaas nin cajiiba waa garsoorahu ahay oo kiiska baari yaqaan. Marka ilaan waxa weeye markuu qamiiskiisa hore uu ka jeexan yahay, haddee qamiiskiisa farjigiisa ku aadan, ayay rumay sheegaysaa u dhahay, iyaduna beenay sheegaa. Wain kaana qamiisu qudda min duburin ou dhahay, hadda dambe hadda uu ka jeexayne waxau dhahay markaasi fakadabad Wahuwa min asaadiq, idaa been sheegtow dhahay, asaguna rumow sheegaa. De qur-aanka hadda sii wadi ma karnee. Falamaa ra'aa qamiisa qudda min duburin qaala innahu min kiidakunow dha. Markaas qamiiska waa la fiirshay. Marka qamiiskii marka Nabi Yuusuf gadaalow ka jeexan yahay, ilaan waa burinaysay, gadaalay uga dheganeed. Markaasuu ka jeexmay, dembiga idou ku caddaada. Markaas warka qisadaas waa dheertay, Suuratu Yuusuf war badanaa la yaala. Waagii tafsiirka la akhri jiray weliba waxaa arki jiray dadaan kitaabka ku tixnayn oo weliba dhallinyaro u badan waa imaa jireen, xaafadaha dhammay soo buuxin jireen. Waxay rabaan inay dhegaystaan waxaas iyo macnaha waxaas dhalin waxaasay jecel yihiin moogtahay. Waxaas in dhegeystaasaa waxaa la dhihi jiray meeshaan dadki joogi jiray kitaabka toba jibaarkoodaa jooga, haddou dhamaadana waa ka tegaayaan, waxaasay rabaanay moogtahay. Hadda sii aadi mayna halkaas. Waayahay, baabu tafsiir markii la joogo ayaa lagu tegi doonaa insha Allah. Waan ka soconaynaa marka. Marka dadka saasa waa jiraan. Marka dad saasa ninkaasaa lagu tiriyaa Maashidatu ibnu Maashidati Fircawn. Fircawn maaragtay gabadhiisa tii u shallay jirtay aa ka mida iidane. Lamaa araada Fircawn ilqaa'a ummihi fi naari, markuu Fircawn doonay hooyadiis inuu cunugaas hooyadiis naarta ku rido, isbiri ay tiri. Markaas saa adu waa badan waxyaabahaasaa la sheegaa, laakiin hadda salaasadaan kasoo qabanaynaa. Ilaa salaasatun, saddex mooyaane. Kow, Ciisaa, Nabi Ciise, Ciisida ibnu Maryama, caabidadii wiilkii ahay Nabi Ciise, isagana Suuratu Maryama aad iyo aad looga warramaayo. Waayahay, waa badan yihiin dadkaas. Nebi Yaxyaa ka mida, Nebi Khaliil Ibraahim, Nabiy Ibraahimaa ka mida, rasuulkeennaa ka mida, Nabi Ciise, Maryamaa ka mida, shaahidu Yuusufaa ka mida, Jurayj kii aan soo mari jirnay, Jurayj biri yeelaayo, yaa Jurayj markii dhahayo markaas diflu waladay annaar. Marka waa badan yihi ibnu Maashidati Fircawn, aaday u tiro badan yihin, waa gaarayan dhowr iyo toban waa gaarayan, waa ka socaynaa. Nabigu waxau dhahay Ciisa, Nabi Ciise, Ciisiiday ibnu Maryama, caabidadii wiilkeeda ahay. Nabi Ciise hadda waa la ogyahay, Suuratu Maryama aad yaa looga warramaayo. Waayahay, inii Cabdullaahi aataanaya alkitaaba wa jacalanii nebiyan waa kuu dhahay mogta. Wa ashaarat ilayhi, markay waxay ku inkireen waa ka yidhi markaas. Taas waa nugu dheeraaya, tafsiir sii geli mayne. Waayahay, nabigu waxau dhaha haddane iyo wa saaxibu Jurayjin, Jurayj saaxibkiisi, kaas waa soo marnay. Wa saaxibu Jurayjin, Jurayj saaxibkiisi. Waayahay, marka hadda Jurayj aa naloo sheegaa, Ciise waa mashhuure. Wa kaana Jurayjun, Jurayj waxau ahay u dha rasuulku, rajulan nin ayuu ahay, caabidan oo caabida. Wa kaana Jurayjun, Jurayj waxau ahay rajulan nin ayuu ahay, caabidan oo caabida oo Ilaahay caabuda, cibaado nin og ayuu ahay. Markaas caalim iyo ma ahayn. Fatakhada dibeedna wuxuu samaystay sawmacatan ayuu samaystay, macbad ayuu samaystay. Sawmacada iyaga markaas cubaadda nasaarada iyo meelaha ay galaan iyo maaragtay nimankan kaloo yahuudday ahaayeen. Fatakhada wuxuu samaystay sawmacatan, macbadoo sameeyey. Kiniisadna waa la iska dhigi karaa, laakiin hadda kiniisadan oo kale maahano, mid oo Ilaahay raalli ka yahayd. Markaas rajul caabidan weeye. Wa kaana fii aman, markiisa hore nin taajir u ahayd ee waa ka tegey. Maxaa yeele waxau arkay tijaarada marna waa ziyaade, mar waa nuqsaane, mar waa khasaare, waxaasuu arkay. Markaasuu waxau dhahay tijaaro waxaan raadsanaa midaan ka khayr badan u dhahay, la altamisu tijaaratan hiya khayru min haadihi u dhahay. Sawmacaddaasoo dhintay tarahubuu sameeyey. Meesha hadda suufiyaal waa ka suuf abaa suufiyaal leeyahay oo meelo iska galan leeyahay, saasay samayn jireen. Riwaayadda Imaam Axmed saasaa ku sugan weeye. Waxaana markaasi aheedaani bacda Nabiyullaahi Ciise ka bacdi waaye atbaacdiisa u ahayaa layidhi, dadkaasay ahaayeen. Maxaa yeele tarhiibkan warabaaniyatan ibtadacuuhaa dadka sameeyey ahaayeen markaas. Waxaana weye markaasi xabsu nafsi fi sawaamici, nafta la xamiso meeluu iska geli jira markaas iskaga jiraa. Aan ka soconaynaa marka. Rajulan ayuu ahay caabidan oo caabida. Fatakhada dabeedna wuxuu samaystay Sawmacatan ayuu samaysay, sawmacad ayuu samaystay. Fa kaana dabeedna waa ahaaday fiihaa sawmacadaasou ahaaday. Fa kaana waa ahaaday rasuulku fiihaa sawmacada, halkaasuu iska joogaa, meeshaasuu iska joogaa, markaasuu ku cibaadaysanayaa. Kabacdi marka fa atathu waxaa u timiday Ummu hooyadiis, walxaal huwa isaguna yusallii ou dukanaayo. Fa atathu waxaa u timiday Ummu hooyadiisaa u timiday. Hadda hooyadaas magaceeda meel lagu sheegay lama yaqaano. Walxaal huwa isaguna yusallii ou dukanayo, salaad ou ku jiro, asoo salaad ku jira aa hooyadiisa u timiday, iriday ka soo rogtay soomacadii. Faqaala dabeedna waxay tiri hooyadii, yaa Jurayju, Jurayjow ay tiri, waa ku coyday. Yaa Jurayju, Jurayjow, yaa Jurayju ayay tiri, Jurayjow. Markay saas tiri, faqaala wuxuu yidhi, hadda dhihiddan waxaa waaye qalbiguu iska leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rabbi, rabbigeeyow, ummii wa salaatii, ummii ujiibu ma hooyadayaan ajiibaa, wa salaatii mase salaadyada iska wataa haw dhah, saan yeelaa haw dhah, salaadna waa ku jiraa. Yaa rabbi, rabbigeeyow, ummii hooyaday maa ajiibaa mase wa salaatii salaadayda? Hooyadiis inuu ajiibaa fiicnaaday. Fa aqbala dabeedna huu iska qaabilo rasuulku calaa salaatihi salaadiisa. Hooyadu ma sahlanay moogta, maxaa yeele qofka waalidkaa salaad faral haddaadan ku jirin, hebelow hadduu ku yidhaahdo oo markaasi dhegaysigaa ku dhibto ah, waa ajiibaysaa salaadan, waa ka baxe salaadda, laakiin day faraltaa kuma jirto. Sharcigeena waa sharcigii hore saas, sharcigeena saas waaye. Marka fa aqbala calaa salaatihi, rasuulku salaadiisa uu iska qaabilay. Culummada waxay yidhahdeen ninkan suufiyow ahaaye, hadduu nin faqiiha ahaa lahay waa ajiibi lahay hooyadiisaa la yidhi. Laakiin suufiyada marmaraa maaragtay habe cibaado badnaadaane xagga axkaamtay ku liitaan. Fansarafa dabeedna waa ka gadoontow dhahay rasuulku, waa ka gadoontay marka waa ka naqatay. Fansarafa dabeedna waa ka gadoontay. Falamaa goortii kaana uu ahaado haddana min alqadi biri hadduu ahaaday maalintii dambe waa moogta. Falamaa kaana markuu ahaaday min alqadi biri, atathu haddana waa u timid hooyadiis. Walxaal huwa isaguna yusallii ou dukanaayo. Nimankaas waa cibaado badani moogta, mar kasta salaaduu isaga jiraaba, salaadiisa mar walba salaaduu isoo jeedaa. Wahuwa yusallii isagoo dukanaayo. Faqaala dabeedna waxay tiri, yaa Jurayj, Jurayjow, waa ku ciyday. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rabbi, rabbigeeyow, ummi ma hooyadayaan ajiibaa oo how idhaahdaa mase wa salaatii salaadyadan iska wataa? Fa aqbala calaa salaatihi u dhahay nabigu salaadiisu iska qaabilay. Falamaa goortii kaana uu ahaaday min alqadi biri, maalintii saddexaad waaye, atathu way u timida hooyadiis, walxaal huwa isaguna yusallii ou dukanaayo. Faqaalad waxay tiri haddana, yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala waxau dhahay, ey rabbi, yaa rabbi, rabbigeeyow, ummii hooyaday maan ajiibaa mase wa salaatii salaadiyan iska wataa? Fa aqbala calaa salaatihi, salaadiisa uu iska qaabilay. Saddex mar markay u timiday hooyadii markaasi waa xanaagtay. Faqaala dabeedna waxay tiri marka saddex marow maraayahay moogtaa, allaahuma yaa allaahu allaheeyow, laa tumidhu ha dilinay tiri Jurayj, xataa yandura intuu ka fiirinaayo ilaa wujuuhilmuumisaati naagaha zaaniyaalkaa wejigooda uu ka fiirinaayo. Abaar waalid laga cabs laga qatalee dil. Allaahuma yaa allahu allaheeyow, laa tumidhu ha dilinay tiri xataa yandura inta oo macnaha canaan ugaga dhig, xataa yandura intuu ka fiirinaayo ilaa wujuuhilmuumisaati naagaha zaaniyaasha wejigooda oo ka fiirinaayo. Waa ka tagta marka ninka. Marka waxaa weeye reer Banu Israa'iila waxay la yaabeen si u cibaadaysaay, waa lagu sheekaysta marka meel baa laysu oo ninkaas maaragtayna leeyahay. Fatadaakara waxaa ku sheekaysta u dhahay nabigu isxasuusiyey Banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil, Jurayja Jurayj ayay isxasuusiyeen iyo wa cibaadatahu cibaadadiisa. Fatadaakara Banuu Israa'iil ayaa isxasuusiyey, waa ku sheekaysteen waa af Soomaaliga, Jurayja Jurayj iyo wa cibaadatahu cibaadadiisa. Ninkaas waa nin laga yaabo, saas waa ay dhahayaan. Waayahay, wa kaanad waxaa ahaatay marka imra'atun haween baqiyun oo zaaniyada oo yutamasalu laysku suureeyo bixusnihaa wanaaggeeda quruxdeeda. Laakiin hadda sida waxaa weeye sida curfiga lagu yaqaano ummadihii hore ummadaanba naagaha zunaadda waxay u badan yihiin kuwa markaasi jamaalka waa lagu fidnoobayaa.
Wa kaanad waxaa ahaatoo jirtay markaas oo dha rasuulku imra'atun haweeney baqiyun oo zaaniyada oo yutamasalu laysku suureeyo bixusnihaa wanaaggeeda. Masalan ba haddii naag la sheego waa qurxantay la war hebel heblo qurux ma ku dhantaa la leeyahy. Waa Soomaali sidaan ku dhahno, heblo qurux ma ku dhanta, naagtaasaa jirtay marka. Faqaala dabeedna waxay tidhi, qofka laftirkiisa hadduu cibaado iyo wax uu leeyahy maqaam waa la xasdaahay, ma ogtahay? Dadkiyaa marka waxa weeye waxaasaa lagu xasdo waaya isagana. Faqaala dabeedna waxay tidhi naagti, in shi'tum haddaad doonaysiin la aftinanahu waan fidnayn oo waan fidnaynay tiri. Ninkaas haddaad rabtiin oo cibaadada aad ku aragteen, aniga mar haddaan u galo waxaasoo dhan waa iska tuurahay dheheen ay leedahay, anaa fidnay karay tiri, kaas wadaadkaas anaa meesha ugu tegaaya. In shi'tum haddaad doonaysiin ayay tiri, la aftinanahu waan fidnayn oo waan anaa fidnay hayay tiri. Naagtan iyadana magaceeda hadda lama sheegin, taasi wax dhiba ma laha. Waayahay, sidaas markay dhahday arrintii samaysay waxuu dhaha rasuulku, fatacaradat lahu waa isu bandhigtow dhahay. Fatacaradat lahu ninkii Jurayj ahaayoo suufiga ahay ee isu bandhigtay, iridayska soo istaagta markaas iyadoo maxaasinteeda wadata, laakiin gaashaankuu ku dhufteede. Falam yaltafid ma milicsanin ilaahay ayada xaggeeda, saasna uma damoon. Falam yaltafid ayada waxay saas yeelaa ha kugu fidnoobay isleedahay. Falam yaltafid ma milicsanin ilaahay ayada xaggeeda. Waxaa yeelay licilmihi wuxuu og yahaa layidhi bimaa yataratabu cala anadari ilaa xisaani suwari, waxa ka ratimaayo suurad qurxan haddii la fiirsho dhibaatada u ogyahay. Marka saas uma fiirin. Markay dhacday waxaa weeye ninkii inay fidnaysay haddaa kasii been abuurtay rabtaa, waa la soo diray moogta. Fa ata dabeedna waxay u tagtay raaciyan qowsaar oo kaana ahay ya'wii inuu soo dunmaayo u imaahaayo ilaa sawmacatihi Jurayj sawmacadiisa. Nin meesha xoola ku ilaalin jira, geel iyo ari wuxuu raacayaba iyo lo ayaa wuxuu Jurayja u imaa jiray. Fa atad waxay u tagta naagti marka raaciyan qowsaar oo kaana aha ya'wii inuu usoo dunmaayo ilaa sawmacatihi sawmacadiisa, meeshaa macbadkiisa kiniisadiisa. Haddee ninkay isu dhiibta marka, fa amkanathu way ismakanisay min nafsihaa nafteeda. Fa amkanathu qowsaarkii waxay makanisay u dhiibtay min nafsihaa nafteeda. Ninkaasay marada u furata marka qowsaarka. Qowsaar hadda asagu wax oo qiimahu leeya ma jirto. Fa waqaca deyhaa dabeedna waa ku dhacay qowsaarkiyaa ku dhacay oo naagtii u tegey. Fa xamala dabeedna way uurawda marka. Jurayd kalaamadiisaa soo bixi rabtee. Fa xamala dabeedna way uurawda marka, qowsaarkiyaa uureeya marka. Falamaa goortii waladad ay dhashay, uurkay dhashay markaasi cunugay dhashay, wacalay dhashay moogta. Ayadaa iyadana ilaahay balaaye ku ridee moogtahay. Ninkaan suufigaa meesha isugu jira habaarkiisii ahaaya. Yaabaha dadka waxyaabahaas qaada waxay u badan yihiin dad oo meelo uun wax ka qabay u badan yihiin. Qaalad waxay tidhi, waa lagu soo baxay marka, waxaa la yidhi haddee cunugan intaa ka keentaa la yidhi marka, intaa ka keentaa la yidhi. Markaasay waxay tidhi huwa canugan aan dhalay tiri min Jureeji, Jurayj ou ka ahaaday. Ninkii Jurayj ahay waa taan waa fidnaa idin dhahaye, Juraydaa iga dhalay tiri. Qowsaarkina waa qaraysaa hadda, waa dhib badan yihiin. Huwa min Jurayjinay tiri, Jurayj ou ka ahaaday. Ayaguna waaba siday rabeenba marka wax marmarsiyay u raadayna moogta. Fa atoohu way u yimaadeen rasuulka calayhi salatu wasalaam, Jurayday u yimaadeen, waa la soo baxay. Fastanziluuhu waa kasoo dejin dalbeen. Fastanziluuhu waa ka dejin dalbeen inuu kasoo degaa la yidhi meesha sawmacada, nin shaydaan ahaa tahay bilaashaa u cibaadaysaysaa. Wahadamuu way dumiyeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam sawmacatahu sawmacadiisa. Asna soo degaa la yidhi, sawmacadii meesha oo dhoobadii waxuu ka dhidhisayna buushkiisina waa la jejebshaba. Wajacaluu waxay gudagaleen oo rasuulku yadribuuna inay garaacayaan. Dadku waxa aan jirnay kuu gelaayeenee day, ilaan waxay doonayaan marmarsiyo. Wajacaluu waxay gudagaleen yadribuuna ay garaacayaan. Faqaala dibadna Jurayj wuxuu dhaha waa yaaba asaguna see waa isleeyahy, war maa sha'nukumuu dhaha, sha'nigiinu muxuu yahay, maxaa idinku dhacay, maxaa ii dilaysiin, maxaa gurigayga u duminaysiin, saas waaye. Faqaaluu waxay yidhahdeen markaasi zanayta waa zinaysatay bi haadihi albaqiyi naagtan zaaniyada ayaad ka zinaysatay. Fawalada dabeedna way dhasha minka aday kaa dhasho canugan Oo wacalkaa adaa dhalaya la yidhi. Faqaaluu waxay yidhaha zanayta, waa zinaysatay, bi haadihi albaqiyi. Bal fiiri, waxa iyadu naagta waxay iska sheegteen in dulmiyoodhi yihiin iska qaadaayaan. Ilaa dadku hadduu dulmi ou rabo abou wax kuu qabo, waxaadan ahayn ou kuu saaraa. Wax hadda markhaati uma zinadu waxaa weye saas kuma sugnaa karto. Waayahay, fabaladad minka ayuu idha markaas aday adoo kaa ay kaa dhashay canugaa. Qaala markaa Jurayj waxau dhahay marka, eyna sabiyu, sabiga aaway, canuga ay naagtaanu dhashay aawow dhahay, allay tusa canuga. Fa jaa'uu bihi, way la yimaadeen marka canugiyaa la soo qaado, waa loo keenay. Fa jaa'uu bihi, way la yimaadeen. Faqaala dabeedna waxau dhahay, dacuunii, iga tagow dhahay, xagga iga istaaga, xataa usalliya, inta aan ka dukanaayo. Salaadou dukanaya markaasoo salaatulxaajow dukanaya, dhibaa ha haystee moogtaa. Dacuunii, iga tagow dhahay. Waxuu ka wadaa min asabi wadarbi, cayda waa cayaan, waa garaacow haayaan, xataa usalliya, intaan ka dukanaayo. Waxaa kuse allaja ila salaad. Waxaa la yidhi xadiiska waxaa laga qaadanayaa in salaada la migan galo cinda alkarbi, kurbadu markay jirto. Maxaa yeele xadiiska nabiga waxaa ogtooda idaa xasanahu amrun, nabiga arrin hadday muujiso, baadara ila salaati, salaaduu degdegi jiray. Saas weeye marka. Markaas fasallaa, waa dukadow dha rasuulku. Jurayj waa dukaday markaas, laba ragcou dukaday, sida xadiis qaar, xadiis Cimraan ay kusoo aroortay. Ilaah yow barye haddane salaadda xaajada markii la dukado ilaah la baryaa. Falamaa goortii insarafa uu soo gadoomay, salaadii ka soo gadoomay, falamaa goortii insarafa uu soo gadoomay Jurayj, ata sabiya, sabigii u tegay. Marka canugyaa la wadaa, ata sabiya, sabigii u tegey. Fadacana dibeedna waxau duray fii badnihi, calooshiisou duray. Duriddan waxaa waaye fartiisou caloosha ka saara marka canugoo meeshaan yaalla. Fadacana waa duray, fii badnihi, calooshiisou duray oo fartow saasuu ugu riixay. Wa qaala dabeedna waxau dhahay, yaa ghulaamu, ghulaamow, wiil yar habow, man abuukow dhaha, aabbaha ayaa waay dhahay, sheeg aabbahaw dhaha. Marka ayagana waa meesha waa la buuxaa, intaa la weynkuwaan waa ninkan ula waa ku yaalin, waa la caayaa, waa la dilow haayaa. Marka waa la isu fadhiyaa. Markaan yaa ghulaamu ow dhahay, wiil yaroobow, man abuuka, aabbaha yaa waayow dhahay, yaa ku dhalay? Qaala waxau dhahay marka cunugina hadda dhasha waay de, fulaanun hebelaa i dhalowre, arraaciyo qowsaarka, qowsaarka sowmacaddaas agteeda ariga ku ilaalaaye, ninkaasaa i dhalow dhahay. Fulaanun ayaa i dhalay uri, arraaci oo qowsaarka, ninkaasaa i dhalow dhahay. Meelaha riwaayada qaarkood waxay ahayd riwaayada Abi Raafic, suma masaxa ra'sa sabiyay ahayd, sabiga madaxiisou masaxay. Fa facala markaanu warkaanu dhahay marka markaasuu dhahay, man abuuka? Markaasuu dhahay, raaciya la'ni aaseed. Markaas aryow ahay, idaw ahay, nin ida meesha ku jira u ahay, idaha ilaalisha waaye. Meel riwaayadda Imaam Axmed waxay fa wadaca isbacahu calaa badnihaa. Waayahay, aduu riwaayadu waa badan yihiin, laakiin hadda waa waqtigaaba nugu dheer nugu gaabane, waa ka socaynaa. Meel waxau dhahay leeyi markaasi ibniga waxay u aqoon baabuusay dhihi jireen, yaa baabuusow dhahay markaas, canuga yaray dhihi jireen, iyaga baabuusay u aqooni jireen. Waayahay, marka waxau dhahay fulaanun arraaci, korow u dhahay, waa hadlay ma og tahay dadki marka waa yaabeen. Marka waxau dhahay nabigu, fa aqbaluu, waxay soo qaabileen calaa Jurayji, Jurayj waa la isku soo qaabila marka karaamadiisa bannaanka timidee ma ogtahay. Fa aqbaluu, way soo qaabileen calaa Jurayji, Jurayj dadkii, yuqabiluunahu xaalihin kuwa shushumihaaya oo wayatamasaxuuna bihi, mamasaxanaaya, waa la barakayso waayaa, karaamadiisa ku heleeday, karaamadu walxay kaa reebeen. Yuqabiluunahu xaal ay shushuminaayaan oo wayatamasaxuuna bihi, ay mamasaxanayaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, nabnii laka, waan kuu dhisaynaa, sawmacataka, sawmacdaada, meeshaan kaa dumina, buulkaan kaa duminay, mudulkaan kaa duminay, waa kuu dhisaynaa. Min dahabinay dheheen, dahabaan kaaga dhisaynaa. Weliba fiiri, meel asaga waa dhooba dhoobo u ahay moogtahay, aqal mudul oo maaragtay baadiye ku yaaloo kale waa. Nabnii laka, waxaan kaaga dhisaynaa hay dheheen, sawmacataka, sawmacdaada, min dahabin, dahab. Qaala Jurayj waxau dhahay uri, laa, mayow dhahay. Mara nin dahab iyo wax ka rabo maaba, ninka nin zaahida waa moogtahay.
Aciiduuhaa iigu celiyow dhahay, min diinin dhooba iigu celiyow dhahay, dhoobadaydi laa iiga dhigow dhahay, kamaa kaanad siday aheeday, siday aheed iigu dhisow dhahay. Hadda war laguma soo celi kareeday, sidiisaa looga dhisay. Fafacaluu, dabeedna siday faleenow dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, siday faleen. Waaya meeshaas markaa noo jooga baynamaa sabiyun, labadi kalaa noo dhimanay intuu noo jooga hadda. Wallahu subxaana wa taala aclam.